Bismillah, alxamdulilah. Kusoo dhawaada Daarusalaam City, Daarusalaam Real Estate. Daarusalaam Real Estate waa mashruuc cusub oo guriyeyn ah oo laga hirgeliyey Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Daarusalaam City waxay 7 kilomitr u jirtaa Stadium Muqdisho, waxaa taga waddo laami ah. Daarusalaam City waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan, dhowr estate ah: Banana Estate, Orange Estate iyo Mango Estate. Daarusalaam City waxay ka kooban tahay qeybo villooyin ah iyo qeybo dabaqyo ah oo kala duwan. Villooyinka haddii aan ku horumarno, villa type A oo ka kooban saddex qol oo jiif ah, fadhi, saddex musqulood iyo kushiin, barando, parking baabuur, bedka dhulka uu ku fadhiyo waa 300 mitr square. Villa type B oo ka kooban afar qol oo jiif ah, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo kushiin, barando, parking baabuur, bedka uu ku fadhiyo waa 300 mitr square. Villa type C oo ka kooban afar qol oo jiif ah, fadhi, saddex musqulood, kushiin, barando, parking, bedka uu ku fadhiyo waa 300 mitr square. Villa type D oo roof ah, kor jingadka ah, waa lix qol oo jiif ah, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo jiko, barando, parking baabuur, jardiino, 600 mitr ayuu ku fadhiyaa. Villa type D oo kor shubka ah waxay ka kooban tahay shan qol oo jiif ah, fadhi iyo qado, saddex musqulood iyo kushiin, store, barando, parking baabuur, jardiino, bedka ay ku fadhiso waa 600 mitr square. Qeybaha dabaqyada kala duwan, dabaqa type A. Type A wuxuu ka kooban yahay afar qol oo jiifa, fadhi iyo qado, lix musqulood iyo kushiin, barando, parking, laba qol oo service ah. Bedka uu ku fadhiyo waa 300 mitr square. Dabaqa type B wuxuu ka kooban yahay lix qol oo jiif ah, lix musqulood, laba qol oo service ah, family hall, fadhi iyo qado, kushiin, barando, parking baabuur. Bedka uu ku fadhiyo waa 600 mitr square. Daarusalaam City waxaa u dhammaystiran adeegyada asaasiga ah. Waxaan iibinayna guri keliya ma ahan, waxaa noo dhammaystiran adeegyada asaasiga ah sida iskuulkii, sida isbitaalkii, sida suuqii weynaa, masaajidkii, goobihii cibaadada, jardiinooyinkii iyo playgroundka caruurta, waddo laami ah oo si sahlan ayaa ku imaan kartaa Daarusalaam City. Daarusalaam City waxaan ku iibinaynaa cash keliya ma ahan, waxaan ku iibinaynaa sidoo kale installment plan. Waxaan ku maalgelinaya Salaam Somali Bank oo lacagta kaa tartiib tartiib kaaga yaryareynaya. Waxaan u horumarinaysaa 30%. Daarusalaam City waxaa diyaariyey dhismayadan quruxda badan iyo quality-ga aad ujeedaan ay guryaha u dhisan yihiin companyga Buruj Construction Company. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka faa'iideystaan mashruucan Daarusalaam City oo ah real estate cusub, deegaameyn cusub oo nugu talagalnay in bulshada waddanka kusoo laabanaysa ee qurbaha joogta, kuwa gudaha jooga ciriiriga isku qaba, meeshay ku nafisi lahaayeen. Sidoo kale waxaan u diyaarinay adeegyada asaasiga ah oo ugu horreeya iskuulkii oo British curriculum lagu dhigayo, A level ah oo ilaa xanaano ilaa dugsi sare ah. Taxfiid Qur-aanka ayaa la socda, Islamic study ayaa la socda, caruurtii af Soomaaliga ayaa la barayaa. Sidoo kale macallimiin quality leh ayaa iskuulka wax ka baraysa. Kusoo dhawaada, waa idin anfacayaa deegaanka meel walba ay joogtaan, kusoo laabta waddankiina.
I will change you. Now make me.
Aan hadda guryaha gadan karin, waxaan ugu talagalnay dhul bannaan, blocks bannaan, inay hadda si tartiib tartiiba ku iibsadaan, hadhowna si tartiiba u dhistaan, oo dadka danaynaya inay kasoo ag dhawaadaan deegaanka Daarusalaam oo hadda aan guri gadan karin, waxaan u balaan garaynay ama aan u diyaarinay blocks bannaan, dhul bannaan oo ay tartiib tartiib u gataan, tartiib tartiib ay u dhistaan.
Waxaa la yidhi waddan aadan lahayn dhaxankaama tiraayo, hantii macaan waa midaan hoy lagaa oranin. Hanti yeesha, waddankiina maalgashada, kuna soo laabta insha Allah tacaala. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada.